Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamul goboleedka Puntland ay la wareegeen xaruntii iyo saldhiggii ugu weyneed ee taliska ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waa berigii hore ee saakay ayaana sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland waxay u daateen xeradan, iyadoona sidoo kaleeto ay la wareegeen gacan ku haynta xeradii BSF ugu weyneed gobolka Bari iyo sidoo kaleeto guud ahaanba maamul goboleedka Puntland. La wareegitaankan ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriirtaa xilli saacadihii ugu dambeeyey wadahadallo kala duwan ay socdeen, taasi oo la xiriirta in ciidamada BSF ay wareejiyaan taliskooda ugu weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ayaana waxay dadaallo kala duwan ay ku bixiyeen in xeradan si nabad ah ay markaasi ay ku wareejiyaan ciidamada BSF, kadib amarkii dhowaan kasoo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee la xiriira in dhammaan ciidamada aanan ka tirsanayn maamul goboleedka Puntland in ay si deg deg ah ay hubka u wareejiyaan, islamarkaana ay ku wareejiyaan maamul goboleedka Puntland, iyagana sidoo kaleeto isdhiibaan. Ciidamada BSF ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyay inay isaga baxeen guud ahaanba magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana sidoo kaleeto arrintani ay muujinaysaa in la kala dirayo ciidamadan BSF oo ah kuwo awood badan, islamarkaana sanado badan ka howlgalayay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Kadib dagaalkii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaana waxay sababtay in ciidamada BSF ay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay khasaaro uu ka soo gaaray, islamarkaana laga saaray xeradii ay ka deganaayeen magaaladaasi. Intaasi kadib gelinkii dambe ee shalay gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ayaa laga diray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kuwaasoo iyaga loo diray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in qorshahooda ugu weyn uu ahaa in ay dagaal ay ku galaan xeradan, laakiin arrintan waxaa kala dhexgalay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqan, kuwaasoo ku guuleystay in xabad aysan ka dhicin magaalada Boosaaso, islamarkaana si nabdoon lagu wareejiyo saldhigan iyo sidoo kale taliskan, iyadoona sidoo kale ciidamadii BSF ay gebi ahaanba isaga baxeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ma jirto ilaa haatan wax warar oo kasoo baxay dhinaca maamul goboleedka Puntland oo ay kaga hadlayaan xeradan iyo sidoo kaleeto ciidamada la wareejiyey. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.